Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan ahay Cali Aadan Muumin oo kula socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo qaraxyada laga soo warinayo inay ka dhaceen hoteelka Beach View ee magaalada Muqdisho. Rag hubaysan oo qaraxyo ku bilaabay markii hore ayaa ka dagaalamaya gudaha hoteelka lagu magacaabo Beach View ee ku yaala magaalada Muqdisho. Sida aan xogta ku helnay, saraakiil ammaanka Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan nabad sugidda Soomaaliya, ayaa halkaa laga soo badbaadiyey durba, iyadoo saraakiisha halkaa laga soo badbaadiyey ay ku jiraan madax sare oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha u qaabilsan NISA. Dad shacaba oo aad u fara badan oo islamarkaasna Jimco maadaama ay ahayd maanta caawa isaga caweynayey, wakhti farxadeedna halkaa iyo Liido ku qaadanayey, ayaa durba sida naloo sheegay waxyeelladu saamaysay. Inkastoo qaraxu marka uu dhacay ay tahay isla daqiiqadahan aan kula hadlayo oo aan la haynin tirakoob saxa, haddana dadka aan la hadalnay, goobjoogayaasha ah iyo sidoo kale laamaha ammaanku intooduba waxay xaqiijiyeen in qaraxyadu markii hore ay ku bilowdeen wax maaragtay la xidhiira waxyaabaha qarxa oo lagu weeraray, dabadeedna rag hubaysan ay ka dhex dagaalamayaan hoteelka Beach View ee magaalada Muqdisho. Wararkan ku saabsan qaraxa magaalada Muqdisho ka dhacay, cidda beegsigu yahay iyo xog kasta oo ku saabsan qaraxaasi magaalada Muqdisho ka dhacay, caawa adiga ayaa daawada ugu horreeya cidda maqasha ee daawata ee xogta kala socota boggan Cali Aadan.
Xasan, fiiri meesha. Taleefanka iyo taleefankeyga isku mid yihiin, wallahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Updatekii u dambeeyey, sida Telegramka aad ka aragtay, in badan oo idinka mid ah, caawa xeebta Liido masiibaa ka dhacday. Masiibadaas waxay saamaysay dadka shacabka ah. Waxaa indhahaygu ay arkeen oo idinkana aad aragteen, keligay ma ahane, dad shacaba oo tiro badan oo rag iyo dumar isugu jira oo dhulka daadsan, qaarkood ay ku qaylinayaan "Hana la badbaadiyo." Askar tiro yar ayaa dadka u gurmanaysa. Waxaa aad u yar gurmadka gaadiidka degdega ee ambulanska loo yaqaano ee dadka caawiya, waayo meesha aad ayay dadku ugu baaba'een. Dhimashada ilaa iyo hadda wax la cayimi kara ma aha, mana rabno inaan annaga dhahno tiro hebel ayaa dhimatay. Laamaha amniga iyo dadka caafimaadka howshaas diiwaangelinteeda qaabilsan ayaan ka war sugaynaa. Arrinta kale ee jirta ee muhiimka ah ee inaan isku sheegnay ee mudan tahana waxay tahay sidoo kale in hadda aana xaqiijinay in rag saraakiila iyaguna ay sidoo kale dhaawac noqdeen. Waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Ibraahim Sheekhaal oo dhaawaciisa laakiin uu aad u fudud yahay. Haddaba sida wax uu dhacay, waxaa la xaqiijiyey qof naftii haliga oo waxyaabaha qarxa isku soo xiray inuu falkaa fuliyey. Hoteelka Beach View la yidhaahdo iyo hoteel kale oo kaabiga ku haayo ayaa uu qaraxa uu haleelay. Labada dhinacba dadkii fadhiyey ayaa isbuurtay, qaar badan marka firirkii ayaa gaaray. Gudaha hoteelka waxaa ka dhex bilowday sidoo kale rasaas culus. Marka rasaastaas ilaa hadda ma cadda in ay ridayaan dad gudaha ku jira iyo in sidoo kale ay tahay mid ciidanka ay amniga ay furayaan oo ay ku qalqaleen. Bal sida wax uu dhacay qaraxa marka muxuu yimid? Qaraxa wuxuu yimid iyadoo xalay laamaha amniga ay hoos isugu tusinayeen.
Mar le hadda soo bixi lahay, mar le hadda soo hadli lahay, TikTok waxa kusoo hadli lahay, hal video xataa soo dhigi lahay. Like idinkan waa arki leedahay, anna waa arki lahay anoo caafimaad qabo wallaahi. Asigana xagguu ku xayiran yahay, anina intay ku stop garaysan tahay. Adduunya dhan markaa camal waa naca, maalmaha dhan adduunku waa nacay. Muu tegi kari, fiisa liiga baahan yahay, fiisa la-aan ma bixi kari. Fiisana 15 maalin ay qaadanee, 15-kaas maalin oo meesha joogo in kale maxaan ka ogaani? Ilaa ninkan safaaradaa quseysay.
Waa kulmaysin insha Allah biidnillah. Yaa kulmin xataa, bes waxaa rabaa inaan arko inuu caafimaad qabo ama aan maqlo, bes wax kale maribani la kulan xataa maribi. Nafyahay muxibada ka joog, ha gelin iridaha nabsiga, ha mudan nabaryo layaab, noolow keliga xornimo, noolow keliga xornimo. Mobiilkaygan internet kuma horaran kadib waaba isku iloobe. Aamiin yaa rab. Dhammaantiina duceeya, anin idinkoo idin soo duceyna, idinkana anii soo duceeya. Dhammaanteen aan isku wada duceyno, wax kaloo isku tari karna male. Xog haddaa rabtid, Omar qolkiisa ka sug. Omar ciddiisa intay kuu soo baxaan xataa kumidhooyo, Omar ciddiisa ka sug. Sababtoo Omar ciddiisa intay soo baxaan ay soo istaagaan, waxaynan haynin cunugooda waa xanuunsan, wuu xanuunsan yahay maanta dhan inay ku wacdiyaan wuxuu soo kordhinaya male. Cunugooda wuxuu ku qanacsaneen inay maanta ii soo hadlaan, beri markoo asiga xaaladda ku jiro kasoo baxo, haddoo dhaho ka hor waxaan maxaa u dhahdeen, oo ciddiis dacwo u qabsado misna ay isku dhacaan, maxay ka dheefeen? Waxay ka dheefeen malaha. Fa inay aamusnaadaan iyaga dhana dan ugu jirtaa, cunugooda dan ugu jirtaa, annaga dan inoogu jirtaa. Wixii saxan Ilaaha og, wixii qaldan Ilaaha og. Ilaahay le aan ka warsugno, anakii idinka Ilaahay le aan sugno. Ummadan idin waaleyso reer commenti, idinkaa dadka wax ka dhigo, viewska idinkaa siiyo, idinkaa follow gareeyo, idinkaa kor u qaado dadka. Ummadda inay ka waalaan rabaan, idinka idinka waalaan jecel. Wallaahi qofka biniaadamka waxaa ku filan tag inuu TikTok iska tirtiro. Sida daanaa sameeyey maantaa soo dejiye, subaxda markaa soo kaco waa soo dejinayay oo mar page-kiisa fiirinayay, wax moosan soo dhigin waa delete gareynay oo wallaahi sababtoo waxaan iska daba socsocdo dhan ebra ujeedaa. Familkiisa lambarkooda haasta, iyagaan la xiriiri karaa, iyagaan wici karaa, iyagaan weydiin karaa. TikTok inaan ku waashtale maana wax kale iima soo kordhinin. Arrintan Ilaah le wax ka qaban karo, qof kale wax ma ka qaban karo. Walaa anaa wax ka qaban karin, walaa idinkaa wax ka qaban karin, walaa bini aadan wax ka qaban karin. Ilaahay bisaa wax ka qaban karo. Maalmaha dhan nolosheeda way istaagsaneed ba idin ma sheegay, laakiin maanta wixii ka dambeeya inaan socdaa rabaa, inaan taagnaada marow, inaan waxaa rabaa aan waxyaabay markaas aniga iyo khaaska ah inaan u tilaabad qaado oo nolosheeda aan hor u raacdo. Wallaahi maalmaha nolol maan raacanaynin, ba idin ma sheegay. Nolosheeda dhan waxay ahayd see ku bixi karaa, see Omar ku aadi karaa, see ku arki karaa, see ku maqli karaa, maxaa ku dhacay, ma fiican yahay, ma caafimaad qabaa, ma ii baahan yahay, anina arkaa u baahanahay. Oh my Allah, oh my Allah, maalmaha dhan waaliya ku dhex noolaay. Bes haddaa wax ka qaban karin, macnaa Ilaahay xataa raali kama ahan yani inaan baxo, yani ma qorno waxaan qornayn oo Ilaahay qorin ma qori kari. Ani qadar oo Ilaahay qorin ma qori kari. Okay, ma ahanay, ma faraxsanaanay, laakiin nolosheeda inaan sii socodsiyo waa ku qasbanahay. Jaceylkayga len ka hadli lahaa, uma malaynaya inaan wax samayn karo. Wallaahi weli arrimo kaleenta, waxyaabo kaleeta igu xirxiran oo ana khaas ii ah, wax baa qaban lahaa. Teedii khaaskay ahaydna wax ma ka qaban kari, inaan xirxiranaya dareemayo. Marka ugu horeysa lugaha inaan ka xirxiranayo macal gacmaha dareemayo. Teeda khaaska ahna tilaab muu qaadi kari, wax ma qaban kari. Teeda dhinaciisa in wax muu qaban kari, tilaab ma qaadi kari. Gisacaa ku jira